بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh inagu kulmiyey fadhigan aanu fadhino beyt min buyuutihi subxaana wa tacaala. Ilahina subxaana wa tacala ka rajaynana inuu nagu daro miisaanka xasanaadkeena. Mawduucu siduu Sheekh Maxamed Aadam jazahu Allahu khayran muqadimadii hore uu ku tilmaamay waa mawduuc xidhiidh la leh nolosheenna. Yani had iyo jeer waxa lagu qiimeeyaa arrin marka laga hadlayo oo qiimihiisa tilmaama inta uu qofka cilaaqada leeyahay noloshiisa iyo waxa uu ka hadlayo ama uu tacalluqa ku leeyahay. Dhaqaale haddii la yidhahdo, dabcan waynu garanaynaa, waxaan xasuusanaynaa maxay? Dee lacag baynu xasuusanaynaa, soo maha? Haddii dhaqaale la yidhaahdo, xoole iyo maal baa la xasuusanaya. Xooluhuna ama maalkuna waa lafdhabarka nolosha, waa casabu alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala le: walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Maalku waa shanta arrimood ee aasaasiga shareecadu soo degtay mid ka mid ah, waana albaabada jannada mid ka mid ah. Oo sadaqa haddii la yidhaahdo, waxa ugu horreeya kugu soo dhacaya waxa weeye xoolo la baxsaday. So sadaqadu meelo badan gasho, laakiin waxa ugu horreeya kugu soo dhacaya waxa weeye waa xoolo iyo hanti qofku baxsaday. Albaab laba ka mid ah markaas baabu sadaqa. Waa wax qofka noloshiisa oo dhan cilaaqo leh. Maalin kasta laga yaabo qof kasta oo dhegaysanaya halkan fadhiya inuu maanta sameeyey mucaamalo maal la xidhiidha, ama telefoon ha ku hadlo oo waxadaad ama unities ha isticmaalo, ama bas ha soo raaco lacag ha bixiyo, ama ugu yaraan xabad nanaca ha iibsadee. Waa mucaamalo maaliya. Waana shay markaas sida muxaadarada ku saabsan tahay la xidhiidha qofka xalaasha iyo xaaraanta ku tacalluqda tacaamulka maaliga ah. Sidaa daraaddeed ahmiyadda mawduucu uu leeyahay waa wax nolosheenna oo dhan si dayliya ama yoomiya ula xidhiidha, qof kasta oo inaga midina uu cilaaqo la leeyahay. Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhuna waxa uu lahaa, suuqa intuu soo maro baa laga wariy inuu odhan jiray: yuu suuqay ka ganacsanin qof aan fahmin iibka axkaamtiisa. Haddii uu sidaa yeeli waayo, ribuu cunaya, ha doono ama yuu doonaya, can jahli buu ku cunaya. Marka walaalayaal, mawduuca muddo sheekha in wax badan ka qaato, lakiin ahmiyadda mawduucuu leeyahay waa noocaas ama arrimahaas kooban baan ka tilmaamayaa. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dhegaheenna u furan ka faa'iidaysano habeenadaa uu socdo. Ilaahay subxaana wa tacaala culimmada ajiibtay inay mawduucan qayb ka geystaan oo soo jeediyaan oo ummadda ku wacyigeliyaanna Ilahay subxana wa taala miisaanka xasanaadkooda ugu daro. Maamulka masaajidka ee oggolaadayna oo mar kastaba khayrka hormoodka ahna Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Cid kasta oo lug ku lahayd Ilaahay subxaana wa tacaala fikir iyo toosin ku lahaydna Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Sheekhaan soo dhaweynaya sheekheena, jazahu allahu khayran wbaaraka allahu fiik.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، mowduuca lay dhiibay aan waxoogaa ka odhan doonaa insha allah waxa weeyaan arriba, ribada iyo waxa la xidhiidha. Mowduuc ballaadhan weeye, laakiin muddadaa kooban waxaynu isku dayi doonaa Wixii khuseeya inta badan inaynu soo qaadanno. Qodobadaynu ka hadlaynaa waxa weeye ugu horreyn inaynu muqadamo ka bixinno xalaasha iyo wixii la xidhiidha si kooban, tacriifka ama tilmaanta ribada, waayo waxaa la yidhahdaa alxukmu cala shay farcun can tasawuri. Markaad shay wax ka sheegayseed xukumaysa waa in isaga la garto xukumka sharcigu uu ka qabo iyo xikmadda loo xaaraantinimeeyey, noocyada ribadu ay leedahay, daliilada ku soo arooray qayb ka mid ah, adraaruha wa akhdaaruha wa aahaaruha, khatarta iyo raadka xuna ummadda ay ku leedahay, badiilka shayga uu islaamku ku bedelay ee la dhiiriyey. Toddoba sideeddaa qodob ayaynu insha allahu mabaaxifka xawla hada almowduuc, mowduucan isaga ah qodobadaynu dul maraynaa kuwaasay noqon doonaan, innagoo qaarkood laga yaabo inaynu aada isu sii dul taagno, qaarna fududayno. Marka u horeeya muqadamada haddaynu qaadanno intaynaan ribada gelin, waxau nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qiyaamada calaamooyinkeeda inay ka mid tahay inay bahasha ribada la yidhaahdaa faafi doonto iyo xumaanta kale ee iyada ka agdhow. Rasuulku waxa uu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, xadiid Ibnu Mascuud uu warinayo oo sugan: bayna yaday saaca yadharu riba wazina waalkhamr. Qiyaamada intaan la gaadhin ka hor waxaa ummadda ku dhex faafaya ribada iyo sinada iyo khamriga. Waaba laga yaabaa dadka qaarkoodna gaalo marka lasoo dhaafo xataa muslimiinta qaarkoodna inay xayeysiiyaan oo ilbaxnimo iyo reer magaalnimo loo arko khamri la cabo iyo tumasho iyo baan ribowi oo laga baaca mushtareeyo. Arrintaasi markaa waxay keenaysaa inaan laga aamusina runtii aada looga hadlo mawduucan, ummadduna calaa bayina warcad ay kaga sugnaato. Intaasoo keliya iskuma taagaya arrinku, laakiin wuu sii dhaafayaa siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa ku sheegay. Waxau uhi: layaatiyanna cala annaasi zamaan laa yabqaa fiihi axad ilaa akala ariba, fain lam yaakulhu asaabahu min gubaarih. Waxaa iman doono wakti qof waliba ribo uu cuni doono, haddaanu cuninna boodhkeedaa wax ka soo gaadhi, boodhkeeda ayuu wax ka soo gaadhi. Waayo bulshada aad ku dhex noosha hadday xalaal cunaanna waad la cuni, hadday xaaraan cunaanna weligaaba iska ilaaliyo. Saa uu nebigu sheegaya, qiiqa iyo boodhka iyo duulduulka iyo dhadhankuunbaa ku soo gaadhi. Waayo dadku wuu isku wada xidhan yihin, way issaxaadayaan, way iskaalinayaan, way iscasuumayaan. Waxaasoo dhammi xagguu ka socdaa? Dee qofkii xaaraanta wadwaday ama riba cunaha ahaa, madax iyo raaciyad mid kasta ha ahaadee, dee wuu ku soo gaadhayaa bulshadaada hadduu ka mid yahay. Marka haddii walaaluhu mawduucan ay soo abaabuleen, wadaadadana ama culimadana ay ugu yeedhan inay wax ka yidhaahdaan, waxaan arki karaa inuu yahay mawduuc aada u munaasaba ama xadiidu saaca. Midda labaad, intaa markaynu ka soo gudubno muhiimadda mawduuca, waxaa mudan dhowr arrimood baan wax ka xusulay. Inta u horreysaa waxa weeye inaynu ogaano ina Allaha hayuub, Ilaahay wuu hinaasaa subxaanahu wa tacaala. Hinaasaha Ilaahayna lama mid ahaa ka addoommaha, laakiin waa mid Ilaahay u gaara subxaanahu wa tacaala, oo siday addoommuhu u cadhoodaan ama u hinaasaan la mid maaha. Ee sifooyinkiisa uu isku tilmaamay ama nebigu ku tilmaamay waa qaar u gaara. Marka waxaa muhiima waktigu Ilaahay kugu hinaasaya waa markaad shayga xaaraantaa ku dhacdo inaad Ilaahay hinaasihiisa ka baqato oo aada iska ilaaliso, oo wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya subxaana ama uu addoonka ku nacdalayo inuu addoonku aada iyo aada uga fogaado. Arrinta labaad aynu sheegi lahay waxa weeye Rabbunaa subxaanah Inooma diido oo inagama kaxeeyo wax danteennu ay ku jirto. Waxyaabaha uu inaga xaaraantinimeeyo waa waxaynu kari karayna inaynu ka tagno, laakiin waxaynaan kollayba ka tegi karaynin ogow inagama xaaraantinimeeyo. Arrintaanaynu ku xisaabtanno aynu ogaanaa aad bay muhiim u tahay. Taasi waxay jawaab u tahay odhaahda la celceliye casrigan dad reer magaalnimo iyo mutacalimo sheeganaya ay celceliyaana yidhaahdaan ribo kama maarmayno, caalamkaynu ka go'aynaa, waddanka la maalgelin kari maayo, dhaqaalaha shakhsiyaadku horumari maayo, war wadaaddow ribadaasunbaa haysaane. Haddii baanankii caalamiga ahaa iyo ribadoodii iyo horumarintoodii iyo maalgelintoodii dee waa isku cuna, waynu isku cunaynaa bay kuleeyihin, xalaashiiyo xaaraanta sidii baruurtii iyo jiidhka la isugu cunayay ayaynu isugu cunaynaa bay yidhaah. Taa jawaabteedu waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynaan ka maarmayn kolle casri kastaba ha ahaadee, laa nastagnii canhu, aynaan ka maarmayn nagama xaaraantinimeeyo. Waxaynu ognahay inaynu ka maarannay iyadoo dadka burbur badan iyo qaxoonti badan uu soo gaadhay ooy nool yihiin oo waxay leeyihiin ay gacanta ku haystaan oo intooda waxaysaa ay iskaga shaqaystaan iyaga oo aan lagu addoonsanayn dayn. Taasina waa mid kale. Midka saddexaadan xusi lahaa waxa weeye rabbunaa subxaanah qad hadaanaa wa arshadanaa ilaa sabiili alxaq. Tubta toosana xaqaa Ilaahay wuu inagu hanuuniyey. Waddadaasina waa xaaraan, taasina waa xalaal. Taa xaalaasha ah wax ku soo saara ku shaqayso, taa xaaraantaana iska ilaali. Innaga arrintaasaa inoo taalla, ikhtiyaarkiina waa layna siiyey, imtixaanna waynu ku jirnaa. Marka wuxuu Ilaahay eegayaa addoonku markanuu adduun shaqaysanayo, ma Ilaahay buu kaga cadhaysiinayaa xaaraan iyo ribuu ka soo shaqaynaya, mise wuu dhididayaa kasab xalaala buu gelayaa? Miiska imtixaankaa taaganta ogow. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay yidhaahdaan si aan dhaqso ugu macaasho xaaraantan dadku ay ka wada tegeen dee maan cidlo ka helo, xaaraantaa dee iyadaa ii xidhan be si aan kuwan kale uga dheereeyo dee waa inaan cidlo ka helaa. Ilaahay baa wuxu uhi innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih. Qofka waan imtixaanayaa baa Ilahay. Xaaraanta ka tegiddeedaad ku imtixaananta, inaad xalaal mirataabaad ku imtixaananta, imtixaanka inaad ku fashilantiyo in kale Ilaahayna wuu ku eegayaa. Intaa kadib ummadduna way eegaysaa qofka. Saa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrimaha saddex buu kala qaadayoo wuxuu ihi alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaat faman ittaqa ashubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Xalaashuna way caddahay, xaaraantuna way caddahay, dar u dhexeeyaa jirada oo qofku uu ka shakiyayo le talow xagguu raacaya, kaana iska ilaali si dumadaadi iyo diintaadi iyo sharaftaadu ay u bari noqota buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Arrinka afraad aynu baraarujin lahayn waxa weeye shariicatu llahi qaa'ima calaa taxqiiqi masaalixi alcibaad wa dar'i almafaasidi canhu. Diintan Ilaahay uu inagu soo dejiyo inoo keenay wuxuu ugu talagalay wax alla wixii dan iyo maslaxo ah iyo manfaca inuu ummadda u soo ururiyo, wax alla wixii dhib iyo mafsado ahna inuu ka deedifeeyo Ilaahay ka joojiyo. Ku qanac markaa haddii qalbigaagu Ilaahay ogol yahay subxaana wa tacaala, rabbina ku wenyay qalbigaaga, wixii xaaraanina inuu xun yahay, wixii xalaalina inuu wanaagsan yahay, dayib yahay. Xaaraamtuna waa khabiif, xalaashuna waa dayib, taasna waynu ku qanacsannahay. Sidaa daraaddeed ilbaxnimadeenna iyo xadaaradeenna iyo horumarkeennu ma ku jiro xaaraanta. Marka horeba xaaraan waxaa loo xaaraantinimeeyey xumaanay leedahay, xalaalna waxaa loo xalaaleeyey wanaaguu leeyahay xalaashaas. Qul laa yastawi alkhabiisu waayib walow acjabaka kahratu alkhabiif. Ilaahay baa wuxuu uhi ma sinna shayga dayibka ah ee xalaasha ah iyo xaaraanta xune khabiifkii ma sinna, xaaraanta muuqaalkeedu haba kula badnaado. Nuqdada shanaad aynu tilmaami lahayn waxa weeye sabiilu najaati waadix liman araada allaha wadaara alaakhira. Qofka Ilaahay iyo aakhiro doonaya jannada uu ku badbaada ee jidku ku badbaadaya wuu muuqdaa. Idan si uu u badbaado xaaraantu waa dabkaa holcaya, gaashaanku isaga dhigaya waa inuu noqdo xalaal. Muuqaalkaa nabigaa bixiyey calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa oo Nucmaan ibnu Bashiir uu warinayo, waxa uhi ijcaluu baynakum wa bayna alxaraami sutratan min alxalaal.
Dabkaa xaaraanta waxay isaga dhigtaan gaashaan xalaala. Xalaal haysoo ku dadaal si aad xaaraanta uga dhowrsoonaato. Xaaraantu hadday isu kaa baraxdo, xagga xalaasha u ceerso. Marka goor walba naarta xaaraanta waxaynu kaga gaashaamanaynaa waa xalaasha. Nuqdada lixaad aynu tilmaami lahayn waxa weeye almacsuumu man casamahu Allah. Qofka dhowrsani waa qofku Ilaahay ilaaliyo. Ilaahay ugu mahadnaq subxaanahu wa tacaala hadduu xalaal kugu arsaaqay oo xoolahaaga aada xalaal ku hubto oo aanay xaaraan ahayn, aanad ka shakisanayn, Ilaahay inaad u mahadnaqdo wey, waa waafajina leh. Dar badan oo kula mid ah ayaa daldalaya xaaraanta. Sidaa daraaddeed qofkii xalaal hela Ilaahay buu u mahadnaqayaa, kii kalena falaa yaluumanna ilaa nafsa, naftiisa mooye cid kale ayuu canaanan. Intaa markaan ka soo gudubno, waxaynu sii raacin lahayn in xalaasha lagu dadaalaa waa arrin waajib ahoo waxyigeennaa dhiiriyey. Waxa uu faray Qur'aanku rususha oo ummadda hormuudkoodiiya iyo dadka mu'miniinta ahba Ilaahay wuxuu faray inay xalaasha cunaan. Yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan innii bimaa tacmaluuna caliim. Rusushii baa Ilaahay u yeedhayoo waxa uu leeyahay camal saalixan, camal wanaagsanna sameeya, calaf iyo cunno wanaagsanna cuna oo xalaala. Sidaasoo kale unbaa mu'miniintana siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay iyagana Ilaahay u yeedhuu faray. Mar kale xadiid nebigu waxa uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam xasana: dalabu alxalaali waajibun calaa kulli muslim. Qof kasta oo muslima inuu xalaal raadsadaa farad bay ku tahay. Macnaha inuu xaaraantana ka baxsado xalaashana ku dadaalaa waa arrin waajiba buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo xaaraantiina waa xaaraam, xalaasha raadsashadeediina waajib wey. Taasina waa miduu nebigu ummadda faray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa markaa xadiidkaa laga faa'iidaysanayaa xalaashuu Ilaahay u qoray iyo calafku u qoray inaanu xaaraan ku raadsanin, isla markaana ka shakiin wixii uu cuni lahaa. War haddaad malaa xaaraantaas cuni weydo, armaad calafba weydaa, oo uu ka shakiyo wixii Ilaahay u qoray. Ha ku qanco qofku kollayba wixii uu Ilaahay u qoray wuu helayaaye inuu xalaal ku raadsado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam taasuuna faro, waxa uhi: laa tastabti'u alrisq fainahu lam yakun cabdun liyamuut xataa yabluga aakhira risqin huwa lahu, faataquu allaha waajmiluu fi talabi akhdi alxalaali wa tarki alxaraam. Arsaaqadda Ilaahay idiin qoray waxba ha raagsanina. Waan waayo way soo geli weydiyo, waan kala shubi waayo, waan shaahayn waayo ha odhanna. Qofku ma dhimanayo buuhi calafkiisa inta u dambaysa jeeruu cuno ma dhimanayo. Qofka arsaaqadiisu waxay u daba cararaysaa sida malaggu u daba cararaya u daba taagan yahay. Waad ku qanacsantahay malaggu inaanu ku gafayn, ku qanacsanoo arsaaqaduna inaanay ku gafayn. Ilaahay ka cabsada oo shaqatagga hagaajiya bu gobonnimada iyo sharafta ilaali. Kollay Ilaahay uu kuu qoro waad helaysaaye, nacasnimaha ku raadsani, laakiin sharaf iyo raganimo iyo gobonnimo iyo geesanimo ku raadso. Ittaqu llah buu nabigu le, Ilaahay ka cabsada, fattaqu llaha waajmiluu fi alab. Dalabkiina waxa weeye xalaashii oo la qaatay iyo xaaraantoo laga tago, dalabka la wanaajinaya. Faa'iidooyin badan bay leedahay in xalaasha la isticmaalo. Ta u horreeya waxa weeye fii akli alxalaal salaaxu alquluub. Qalbigu inuu kuu hagaago waxa asal u ah inaad xalaal cun tahay. Meesha laga istaarme steerinka iyo mashiinka waa qofka bani aadamka ana waa qalbiga. Waxaad arkaysaa xadiidkii aynu soo akhriyaynay ee uu nebigu lahaa xalaashuna way cadda, xaaraamtuna way cadda. Xagga dambe wuxuu ka raaciyey: alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa saa'iru ljasad. War jidhka waxaa ku jira buu nebigu uhi xubin, hadduu xubinkaasi hagaago jidhka inta kaloo dhamina wuu hagaagaya. Alaa wahiya alqalb, waa qalbiga. Marka xaaraantii buu sheegay, xubinkii qalbigana wuu sheegay. Xumaanta xaaraantu qalbigay dilaysa. Qaar aad u haysatay inay cadcad yihiin, inay buurbuuran yihiin, inay waaweyn yihiin, ayaa kaannahum khushubun musanada, qoryo iyo qolfoof tiirsan oo kale ah. Faa'iidooyinka xalaashoo la isticmaalo waxaa ka mid ah fii akli alxalaal najaatu min alhalaag, halaagga in laga badbaado. Qofkaa ka badbaadaya, qoyskaa ka badbaadaya, qarankaa ka badbaadaya xalaasha cunideeda. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, Gacmihiina halaaga ku ridina buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Siyaabaha lagu halaagsamayay ka mid tahay xaaraan cunid. Sahlu bnu Cabdillaahi waxa uu yihi saddex baa nabadgelyada ku jirtaa in la nabadgalaba, balaayooyinka meeraya iyo naaraad ka nabad gasho: aklu alxalaal wa adaa'u alfaraa'id waaliqtidaa'u binnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Inaad xalaasha cunto, inaad waajibaadka lagu faray gudato, inaad rasuulkii Ilaahay ku dayato sala allahu calayhi wasalam. Mar kale waxau idhi qofku gaari maayo, laa yasixu aklu alxalaali ilaa bilcilm. Xalaashaa qofku ma heli karo ilaa uu aqoon yeesho. Maalkiina xalaal noqon maayo lix ilaa uu ka nadiif noqdo buui ribada iyo tuugada, ghuluulka waxaa la ydhaha xoolaha ummadoo la qaato, iyo waxa makruuha la ydhaha ummaddu ay iyadoo lagu karahaysanaya si aad qaadato, iyo shubhada, wixii shubahaadee nebigu ka digay ee aad garan laaday ma xalaal baa mise waa xaaraan, jeer ood ka tagto. Faa'iidooyinka xalaasha waxaa ka mid ah inaad xaaraanta cuntaa waxay kaa tagsiinaysaa ladat aliimaan, macaanka iimaanka. Macaanka iimaanka waxaa hela qofka qalbiguu nool yahay. Ina Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiba. Wuxuu yeeshaa qofku marka uu xalaasha cuno nuur qalbigiisa ah, xikmadda afkiisa ka soo burqata. Waxa uu yeeshaa firaasa, aragti dheer oo indhoorgarad buu noqdaayo wax dad badan ka qarsoon baa Ilaahay u nuuriyaa. Marka oo doroska arrimaha iyo hilaadintooda iyo miisaaninta umuurta waxaa ku fiican dadka had iyo jeer xalaal cunka ah. Faa'iidooyinka xalaasha waxaa ama dhibaatooyinka xaaraamta waxaa ka mid ah jidhka ku kobca xaaraan. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam inuu lagaga jarayo qofka naar buu tilmaamay. Innahu laa yarbuu laxmu nabata min suxtin ilaa kaanat innaaru awlaa bih. Jidh kastoo naar ku kobca xaaraan, naarunbaa ku habboon buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sidaynu horeba usoo sheegnay, aakhiru zamaanka ribada qura maaha waxa faafaya, laakiin noocyada kala duwane xaaraantu ay leedahay way sii faafi doontaa. Inahaasi way nagaga filan yihiin marka aynu mawduuca ku soo dhowaano muqadamada qaybta hore ee la xidhiidha waxa aynu ka digaynaa guud ahaanba inuu xaaraantayo ribada keligeed aanu ahayn. Markaynu usoo noqonno khatartan badan dadka qaarkoodna la sahlan ee ribada la yidhaahdo, tacriifkeeda iyo tilmaanteeda, lafdu riba aziyaada wey, ziyaadada ayaa la yidhaha. Raba shayu bimacnaa wuu siyaada shayga. Tanina waxa weeye wixii lagu lahaa waxaan ahayn ayaa lagu dul saaraya. Sidaa daraaddeed baa waxa uu tilmaamayaa Qurtubi raximahullah marka uu sharxaya aayaddaa Ilaahay uhi nimanka Yahuuddaa markuu ka warramaya waakhdihim riba waqad nuhuu canh, waxa uu ku sharxayaa inay tii guud ahaanba xaaraanta oo siyaado ku ah qofka wixii uu qaban lahaa. Xagga sharciga marka la eego, waxa weeyaan sharcigu sida uu tacriifiyey aziyaadatu fi ashyaa makhsuusa, waxyaabaha qaarkood oo gaara oo siyaado lagu daro wey, amaahdii oo siyaado lagu daro, laba shay oo la isla egeysiin lahaa oo isku jinsi oo la isku iibinayo oo la kala badiyo. Kala badintaa sharcigu uu diiday baa ribo la ydhaha. Taasi waxa weeye xagga tacriifkeeda markaynu soo ururinno oo inaan ku dheeraan, waa siyaado xaaraan oo la diiday, meelo gaarana sharcigu u diiday, sida waxyaabihii la cunaya raashinka ahaa iyo lacagtii oo ay gelayso. Ribadu anwaacdeeda ama noocyadeeda laba qaybood bay u qaybsantaa: riba alfadli wa riba anasii'a. Riba alfadl, ribada gasha raashinka la cuno iyo lacagaha la isdhaafsado ee markaa la isku bedelo iyo sarifka gelaysa, waa ziyaadatu axadi alciwadayn almuttafaqi ljinsi cala alaakhar. Waa laba shay oo raashinahoo isla eg, isku nooca aan idhaahdo, oo iswaafaqsan oon kala duwanayn oo midkood la badiyo, ama laba lacagayo oo isku mida oo midkood la badiyo. Marka haddii jinsigii uu isku mid yahay, waxaa laga maarmaana in la isleegaysiiyo lana kala qaato markaa.
Shardiga u horreeya waa isleegaysiinta. Laba shardi bay leedahay riba alfadli. Marka laga baxsanayo riba alfadli ee beeca iyo iibkaasi uu hagaagayo, beec bilaa riba uu noqon karo, laba shardi weeye. Mid waa in la isleegaysiiyo, midna waa in markaa la kala qaato. Haddii labadii shay la kala badiyo ee isku nooca ahaa, riba alfadli baa soo gashay. Haddii ay kala nooc yihiinoo la isku iibiyo haba la kala badiye oo aan la kala qaadanina, riba alfadli baa soo gashay. Culimada qaarkoodna riba alyad ayay yidhaahdaan, waa ribo xagga gacanta ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan buu kaga warramay taa, aada ummadda uga digayo, saxiixa. Ummadduu la hadlay nebigu. Markaas xadiidkii Cubaadatu bnu Saamit uu warinayey, waxau nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: aldahabu bildahabi waalfidatu bilfida, dahab dahab lagu iibiyo, lacag lacag lagu iibiyo, waalburu bilburi waashaciiru bishaciir, burkii burka lagu iibinayo, heedii heedda lagu iibinayo, waaltamru bitamr, timir timir lagu iibinayo, waalmilxu bilmilx, milix milix lagu iibinayo, ila waa raashiniyaba oo cunno, mithlan bimithlin, sawaan bisawa, yadan biyadin. Waa in la isleegaysiiyaa markaana la kala qaataa. Labadaa qeyd buu nebigu shardi ka dhigay. Faida ikhtalafat hadihi alasnaam fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin. Marka ay waxyaabahan raashinkan iskhilaafsan yuu kala nooc yahay ama kala jinsiyaan idhaaho, waa sidaa doontaan u iibiyo kala badiya, laakiin kala qaata buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka taasi inagoo aada u soo ururinayno, guud marayna, waayo abwaab fiqiga iyo axaadiidtaba dee baabu riba alfadl aada buu u badan yahay. Labadaa shardi baa loo xidhayaa: raashin raashin lagu iibinayo iyo lacag lacag lagu sarrifayo, ama dahab iyo lacag la isku sarrifayo. Wixii kala noocana waa la kala badin karaa, ha la kala qaato markaaba oo yaan la isku yeelanin. Wixii isku noocana hana la isleegaysiiyo, markaana ha la kala qaato. Ribada qaybta labaad waxa weye riba nasii'a, ribada loo yaqaano ribada dibdhiga, waa ziyaadatu dayni fii nadiiri alajr, dayntaadiioo wax la dul saaro iyadoo la leeyahay wakhtigaad la maqantaa lagu beegaya. Maalkani mudduu naga maqan yahay, ama qofkii lahaabaa odhanaya uu iga maqan yahay maalkani muddo, muddadaa uu maqan yahay waxaan dhaafsanaya inaan wax ku dul saaro. Taasaa iyaduna riba nasii'a ayay noqonaysa. Waa ribada casrigan aynu joogno aadka u badan, waa ribadii wakhtigii jaahiliyada aadka u badnayd ee yuhuudduna isticmaali jireen, haddana ay isticmaalaan, carabtuna ay isticmaali jireen. Oo carabtu waxay kala amaahan jireen lacagta iyo raashinka iyo xoolaha noolba. Qofka muddo qaadanaya amaahanaya waxaa la odhan jiray muddadaa maxaad ii dul saaraysa? Wuxuu leeyahay intaasaan kuu saaraya. Muddadii marka ay dhammaato ayaa wuxuu leeyahay ataqdii am turbi, miyaad soo celinaysaa lacagtii wakhtiguu dhammaadee mise haddana waad kordhinaysaa? Amaba kordhi buu leeyahay. Maxaan kordhiyaa? Intaasaad kordhinaysa. Waxaa laga yaabaa sida loo kordhinayo inuu kaba bataba ama la egaadaba wixii kolkii hore lagu lahaa. Xoolaha noolna way kala amaahan jireenoo matal waxaa la kala amaahanayaa qaalin geeloo laba jira, wakti baa lagu kala qaadanaya. Kolkuu waktigii dhammaaday odhan jireen miyaad bixin mise saddex jir baad ka dhigi? Maya, saddex jirkaan ka dhigaya. Haddana waktigii kala dhammaanaya, miyaad bixin mise afar jir baad ka dhigi? Qaalintii laba jirkaad waxay gaadhi kartaa dee hal dhalaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakulu riba adcaafan mudaacafa, ribada ha cunina iyadoo laaban oo sii laaban, waa iyadoo laaban laaban laab laaban. Casrigan aynu joognana waxaynu ogsoonnahay sistamkan gaaladu ay ku shaqeeyaan ribowiga ah ee baananku dulsaarkaas interestiga waxaa la yidhaahdo, marka qofka wakhtigii uu ku bixin waayo way korodhaan, way biirtaan. Dadkeennu waxay ka qayliyaan, waxaa laga yaabaa qofka ganaax yar oo uu galay in la saaro ama gaadhi iyo wixii la mid ah, kadibna wuu warwareegayaa. 5 sano marka uu joogo ee maxkamadda loo gudbiyo, wixii kolkii hore ganaaxu ahaayoo 5 lagu dhuftay baa soo baxaysa. Marka ribada noocaasa waa ta aadka u khatarta badan, waa ta la xayeysiiyo, waa tay gaaladu caqiidada ka dhigteen, ay yidhaahdeen dalka iyo dadku iyo dhaqaaluhu ribo la'aan socon maayo. Waa faa'iidatulbunuuk haddaad maqasho, faa'iidada baananka taasay uga jeedaan.
Intaa marka aynu ka gudubno, waxaynu u gudbi lahay xukunka sharciga iyo xikmadda loo xaaraantinimeeyey iyo daliilada ku soo arooray iyo dhibaatooyinka ay leedahay, intaasoo wada socdo oo adiladan inooga muuqanaya. Oo adilada markaynu akhrino waxaynu arki doonaa xikmadda loo xaaraantinimeeyey iyo iska daynteeda faa'iidada ku jirta. Waxaynu arki doonaa shayga la yidhaahdo dhibaatooyinka ay leedahay faraha badan iyo aayadaha iyo axaadiidtu sida aadka u adaga ay uga hadlayaan, taasaa inoo muuqan doonaa. Adraaru riba ama aahaaruhaa wa ifsaaduha, fasaadka ummadda ay geliso ribadu iyo say tadmiiru lumma, ummadaha u baabiiso. Bal waxaynu dareerin doonaa qodobadan la xidhiidha ee dhibaatooyinkeeda ah, oo marka dhibkaasi meesha uu yimaadana ummadda iyo qoyska iyo qofku way ku halaagsamayaan. Marka dhibkan la iska daayana dee faa'iidooyinkiibaa soo baxaya laga helaya xoolaha xalaasha ah. Wa axalla allahu albayca wa xarama ariba. Nimanka Yuhuudda ahi waxay idhahdeen wakhtigaaba inama albaycu mithlu riba. Markii qur-aanku soo degaya waxay ku doodayeen beeca ribada leh ayaaba ka xalaalsanba beeca aan ribada lahayn, beeca aan ribada lahayn, ama amaahdan dulsaarka leh ayaa ka xalaalsanba beeca caadiga. Kolkaasaa Ilaahay waxa ui sidaasay yidhaahdeen, wa axalla allahu albayca wa xarama ariba, iyadoo Ilaahay uu beeca xalaaleeyey ribadana xaaraantinimey bay caynkaa yidhaahdeen oo ay isdhaafiyeenba. Iyagu markaa waxay qabeen haddana qabaan dhaqaalaha adduunyada maanta waxa dabada ka wada rumuud ku wada oo jahaynaya meel kasta ha la joogeen, oo baananka gacanta ku haya oo dahabkii gacanta ku haya ninka Yuhuudda la ydhaha, oo masale macruufa weye. Marka sidii berigaa ay u wadeen bay maantana wadaan. Waxay heshiis ku leeyihiin weeye oo aanay oggolayn meelo gaara dadka qaarkood inay soo galaan. Ribada iyo adraarteeda, dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid a dhibaato la xidhiidha xagga akhlaaqda iyo ruuxda. Akhlaaqda qofka ama ummaddana way xumaysaa, ruuxda qiimaha badanee qofku yeelan karana ribadu way xumaysaa. Sidee baanay u xumaynayn? Akhlaaqda wanaagsani iyomay sheegaysaa qofka qaniga ah iyo qofka faqiirka ah iyomaa ku habboon in la saacido ama uu wax qaato. Akhlaaqda wanaagsan waxa ay sheegaysaa in qofka baahan ee daciifka ah ee dhaqaalo darradu ay haysa in wax la taro ama uu wax qaato, qaniga wax ka qaato. Tani sidaa cagsigeed weeye oo akhlaaq xumada ka soo baxday waxa weeye qanigii inuu faqiirkii wax ka gurayo. Faqiirow anigu waxaan ku hayaa ma jira buu leeyahay, waxaygana ku siin maayo, waxayga wax ma ii soo dhaafaya, haddaad iga amaahanayso maxaa ii soo beddelaya? Dee wixii aad isaartaa kuu soo bedeli doona, weligii wuu dulbaxayaa un. Marka meeshii qanigii unbaa halqafaya faqiirkii. Akhlaaq xumo tii u weynayd weeye. Dabaqaat almuusira tucaadii adabaqaat almacduuma. Dabaqadaha dhaqaalaha hayste iska ladani ama dadka ladani waxay rifayaanay cunayaanay sida gafanaha jaqayaan dadka macduumiinteen waxba haysane faraha maran. Akhlaaq xumo wey. Haddii uu yahay dhaqaalihii shakhsiyaadku uu kala amaahanayay iyo ka dowladuhu maanta amaahdaanba, oo waxaynu ogsoonnahay dowladaha waxaa la yidhaahdaa waxaa la ydin amaahinayaa lacag, dulsaarkaasina wuu la socdaa sida macruufka loo gumaysanaya. Adraarteeda iyo dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah tawjiihu aliqtisaad ilaa wajhatin munxarifa. Dhaqaalihiibaa waxa uu jahaysmayaa si aanu Ilaahay oggolayn oo rasuulku aanu oggolayn ayaa ummaddii iyo aqoontoodiiba lagu tarbiyaynaya. Idan waa dumaya kol hadduu diintu waxaanay oggolayn lagu sameeyo dhaqaalihii oo loo fareemgareeyo oo ardaydii la baro oo tujaartii la baro oo sharikaadkii la baro, dhaqaalihii wuu inaga qalloocanaya, wuu inaga xaaraantinimoobaya. Adraarteeda iyo dhibaatadeeda waxaa ka mid ah wadcu maali lmuslimiina bayna aydi khusuumihim, wa hada min akhtari maa usiiba bihi lmuslimuun. Dhaqaalihii muslimiinta ayaa ummada gacanta ku haya, ribadana ka urursanaya, oo dad badan oo muslimiinta ka mid oo maalqabeena ama madaxdoodaba ah waxay isku dayaan baananka gaalada aamina bay idhaah, kuwaasaan loo dhacaynoo waxaaga laga qaadanayn, kadibna way ku ururiyaan. Marka dambena waxay idhahdaan ribadaa iyo dulsaarkaa qaadan mayno.
Dulsaarkaana intoo la ururiyo ayaa hub loo siiyaa dadka muslimka laynaya iyo yuhuudiya wixii lamid ah. Marka lacagtii aynu lahayn ee baalanka gaalada la dhigtay ribadii ka soo baxaysay innagay dib inoo dishay. Ribadu waa khuluqun wa camalun min akhlaaqi acdaa'i illaahi alyahuud. Ribadu siduu qur-aanku ku caayu ku ceebeeyey waa camalka iyo dhaqanka yuhuudda. Markaynu faatixo walba akhriyayno salaada dhexdeeda aynu ducaysanaynayna waxaanu leenahay ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin gayri almaqduubi calayhim. Ilaahay uu kii loo cadhooday naga ilaali, jidkooda ayaanaan marin. Ribadood cuntaa waa inaad jidkoodii marto, wixii aad ka ducaysanaysaa daldalaysa. Ilaahay baa wuxu uhi wa akhdihim alriba waqad nuhuu canh wa aklihim amwaala annaasi bilbaatili waactaddaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliima. Waxaa lagu ciqaaboo lagu nacdalay nimankaa ribada ay cuni jireen iyo xoolaha dadka xaqdarra ku cuni jireen ayaa lagu nacdalay. Gaalna cadaab baan u diyaariyey baa ilahay wi. Ribadu waa aydan min akhlaaqi ahli ljaahiliya. Jaahiliyadu magacyaashay kala leeyihiin waa dhaqankooda, waa asalka dhaqaalahooda, waa shay ay u aaminsan yihiin la-aantii inaanay soconayn. Waa innagaa carabtana ka soo warramayno iyo siday bahashaa u isticmaali jireen. Aad buu nebigu ummadda ugala hadlay. Tadaruj, marxalado kala duwan baa la mariyey xaaraantinimadeeda si dadka looga fujiyo. Dubbihii u weynaana wuxuu ku dhacay markay soo degtay aayadda ku sugan suuratulmaa'ida ee ilaahay uu cafwan aan idhaahdo aayaadka ku sugan suuratulbaqara ee ka mida aayadihii ugu dambeeyey qur-aanka wax soo degay, kuwii ugu dambeeyey ka mid a ilaa qolyaha qaarkood ay tilmaameen aayadaha ugu dambeeyeyba inay ahaayeen, oo qaarkood aynu akhriyi doono kuwan soo socda. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamka markii uu kala hadlayay shirweynihii xajka, xajatulwadaac, uu sagootiyayay, waxa uu lahaa ribo kasta dhulkaa la dhigay, waa laga guuray. Ribadii adeerkay Cabbaas uu dadka ku lahaa taasaa u horreeya waxaa laga tegaya. Ribada reerkayaga ayaa waxaa la tuurayo aan ka bilaabayaa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ribo dambe oo la isweydiisanayaa ma jirta, ogaada. Adraarteedii waxaa ka mid a aakilu ribaa yubcathu yowma alqiyaamati kalmajnuun. Calaama inuu ilaahay ka muujinaya ciqaab adduunyay leedahay oo ceeb adduunyay leedahay oo ceeb aakhiriya ciqaab aakhiraba way leedahay. Marka waxyaabuu ilaahay ku fadeexadaynayo qofka ama ummadda riba cunayaasha waxaa ka mid a qiyaamaha calaamooyin laga muujinayo o lagu garanayo inuu qofkani riba cuno yahay. Aayaadka suuratulbaqara qaybaheeda dambe ku sugan ee dhaqaalaha ilaahay uu ku saxayo ayaa uu kaga warramay. Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashayطaanu min almas dalika biannahum qaluu inama albaycu mithlu alriba waaxalla allahu albayca waxarama alriba faman jaa'ahu mawcidat min rabbihi fantahaa falahu ma salafa waamruhu ila allah waman caada faulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Dadka ribada cunayaa qiyaamaha waxayse soo taagayaan iyagoo la mida qof derderan. Qofku had iyo jeer marka la maro ama bahal aan idhaha shaydaan derdero ama wuxuu isagoo ciirciiraya ama dhacaya, markay halkaa ka soo baxaan iyagoo saa u wada heedo dawa ama ciirciiraya, waxaa lagu garanayaa inay yihiin dadkii riba cunayaasha ah. Sheekh mufasiriinta ka mida baa waxa uu leeyahay haddii in badanoo culimada ka mid ihi aayaddan ay ku fasireen calaamadan in laga muujinayo riba cunayaasha qiyaamaha, hadda calaamadan waxaynu ka arki karaynaa gaalada iyo riba cunayaasha inay adduunyadana ka muuqato, oo noloshoodu ma aha mid qaraar leh, maaha xayaata saciida, nolol ay degan yihiin ay mafsuud yihiin maaha, laakiin fiiha idiraabun wa qalaq. Waa nolosha uu nool yahay qofkaas waxaya silcayaayoo kale. Marka waxay nool yihiin iyagoo sheeganaya inay horu mareen, haddana ciil iyo cidhiidhi bay ku wada nool yihiin. Waxaa la yidhaahda ribada qofka ku shaqeeya, dalka laga shaqeeya, maalka laga shaqeeyaaba baraka la'aan. Innaguna waxaynu baadi doonnaa waa barako. Wax waloo nebigu ummadda ugu ducaynayba barakadaasu ku daraya. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka buu kii guursaday ugu ducaynaya. Kii uu nebigu ninku beeca ugu ducaynayey allaha kuu barakeeya buu ugu ducaynaya. Albaraka, raashinkiina barakada baadi doono, bartanka ha ka cunine hareeraha ka cuna buu leeyahay. Marka qofka muuminka ahi badsashada ma doono, Laakiin barakadu raadiyaa. Ilaahayna wuxuu tilmaamay baraka inaanay jirayn inta ribo meeshaa lagu hayo. Ilahay baa wuxu uhi: yamxaqu allahu riba wa yurbi asadaqaat wallahu laa yuxibu kulla kafaarin afiim. Ilaahay waxa uu tirtiraa bahasha ribada la yidhaahdo iyo meeshay gashaba, sadaqadana wuu barbaariyaa. Gaalka xalaashaday ribada ee dembiilahana Ilaahay ma jecla, u nacdala. Casrigan aynu joogno waxaynu arkaynaa gaaladii oo aada u qaylinaya, dhaqaaliiba hoos u dhacay, shaqooyinkiina waa la waayay, guntigiijis baa jira bayda. Berigii hore waxa odhan jiray Afrikaankaa gaajooda guntiga isku giijiya, iyagii baa imika waxay leeyihin guntigiijisa la galo. Dadkeennii caydha ka qaadanayo calafkiibay ku giijiyeen. Dowladda Turkiya la yidhahdaa dadkoodu dabaday ka riixayeen oo waxay lahaa midowda Yurub gala si aynu u macaasho. Laakiin markii yamxaqu llaahu riba ay soo baxday ee hoosu dhaca iyo khalkhalkaa dhaqaale uu ku yimi, Turkiguna kor buu u socdaa dhaqaale ahaan. Markii ay ka hadheen nimanka ah ee ay ku biiri waayeen midowgooda, waddamadii la jaarkaa sida Griig oo kalena waa loo dawaraya, dawaradii baa soconaysa, kolba way kaceene iyo midowga ka bixina haddana caawiya. Waa absad, waa tusaale runtii waaqici aynu arki karayno. Nasku waxa uu sheegaya inu waaqica adduunyada ka arkaynaa maanta. Baasha ribada la yidhaahdo oo la isticmaalaa ummadda ama qofka ribada cuna ee adeegsada waxa uu u soo baxayaa dagaalka Ilaahay. Ilaahayo waa ika buuhi, anigu alaabtaydii baan la diyaarahaye, dee adiguna soo diyaar garo. Waayo Rabbi baa tilmaamay riba cunayaasha inuu la dagaalamayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Dadkii ashahaadanaya baa Ilaahay u yeedho, wuxuu le Ilaahay ka cabsada, alla ka cabsi baa kaa kaxayn kara ila xaaraantaas, iska daayoo ka hadha bahasha ribada laydha haddaa iimaan leedihiin. Haddaa yeeli weydaanna ogeysiis qaba, Ilaahay iyo rasuulku dagaal bayna kusoo qaadayaana ogow, ogaada. Fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaad toobad keentaanna raasamaalkiinni baa leedihi, dulsaarkii maya. Qofku dulsaarkii waa xaaraan, laakiin raasamaalkiisii buu qaadanaya. Balka karaya ama ummadda karaysa inay Ilaahay dagaal isula soo taagaan waa ayo? Waa meelaha kooban ee Ilaahay uu tilmaamay inuu addoomaha la dagaalamayo, wuu cadaabaya iyo wuu nacdalayo, siyaabo kala duwan baa nusuusta Ilaahay u sheegay. Laakiin halkan iyo meelo kooban oo kale ayaa Ilaahay uu addoomaha ugu hanjabay inuu la dagaalamayo, sida culusa loo sheegaya masalada. Aklu riba yadullu calaa dacfi taqwa aw cadamiha. Sidan imikaba aayadda aynu ku arkayno, laba arrimood baa meesha yaallo. Haddii dadku ay ribo cunaan, Ilaahayna kamay cabsanin, khasaare adduunye iyo mid aakhirabana way ku dhacayaan. Baasha ribada la yidhaahdo oo qofku isticmaalo ama ummaddu isticmaasho, macnaa intan aayadahan aynu marayno waxaa laga fahmayaa, sidoo kale ay noo caddaynayaan aayaadka aynu mustafaadaadka ka soo qaadanayno, waxay noo caddaynayaan xukunka ribadana waynu ka qaadanayna inay xaaraanta oo xaaraanta iyo kabaa'irtu waxa weeye wixii ay nacdali ku soo aroorto ama cadaab Ilaahay u yaboo ama cadho alla dusha looga tuuro, waa calaamooyinka kabaa'irka iyo xaaraanta. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaguna waxa uu ku tilmaamay xadiid saxiix nacdasha Ilaahay gaalada u qorsheeyey isla markaana cadaabka u goynaysa inay dusha uga dhacayso dadka riba cunayaasha. Lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam aakila ariba wa muukila wa kaatiba wa shaahidayn. Waa ummaddanoo ku wada socota xaaraan. Wuxuu nacdalay ribada ka cunaya iyo ka cunsiinaya iyo kii wax u kala qoraya iyo markhaatiyadii. Markaa ma odhan karaysid anigu sistamkan ribowiga ama meeshan ribadu ka shaqayso ayaan qayb ka shaqeeya aan ribada ku jirin, ma odhan karaysid. Mar haddaad karaaniyadii ka mid tahay oo meeshan dadka biisiga ku ahee ku jira aad ku jirto, nebigu wuxuu leeyahay hum sawaa, intooduba way simayn, Allahana waa nacdooda. Ma kari karna Ilahay nacdashiisa subxaana wa tacaala. Waxaynu Ilaahay ka magan gelaynaa waa nacdashiisa iyo cadhadiisa. Xumaanteeda iyo khatarteeda waxaa ka mida bahashan ribada la yidhaahdo. Qofka riba cunaha ah waxa Ilaahay uu marinayaa ku bilaabayaaba Cadaabalqabriga waa sababaha keena cadaabalqabriga. Caalamkan barsakha intuu qofku kusii jiro markuu adduunyada ka tago waxaa cuskanaya cadaabalqabriga. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam habeen la dheelmiyey in la tusiyey qof dhiig dhex taagan, webi dhiiga ayuu qofkani dhex taagan yahay, mid kalena wuxuu taagan yahay webiga qarkiisa. Kaa webiga dhex taagani markuu isidhaahdo ka soo baxe uu soo dhaqaaqaba, kan webiga qarkiisa taagan baa dhagax weyn intuu qaado ku bashaaqinayo, afka kaga ridayo oo halkii bartanka ku geynaya. Weligaa saasaa lagu wadaya. Hadduu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtii u turjumaya waday waxay idhaahdeen waa aladii ra'aytahu fi nahri aakilu riba, kii sidaa loo gelaya waa riba cunihi. Baashan ribada la yidhaahdo waxay ka mid tahay min acdami almuhlikaat ee dadku maanta inoo macaanaynayaan la xayeysiinayo. Qofka muslimka ah wuxuu arkaya isagoo nusuustiisa ka duulaya waxyaabaha ummadaha halaaga kuwa waaweynaya ama min akbar alkabaa'ir. Rasuulkeennu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, nabiyuna Muxamed, ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada dembiye waaweyn iska ilaaliyo ka dheeraada. Markuu tiriyo waxaad eegtaa bal dunuubta lagu dhex daray ribada. Waa gaalnimadii, waa sixirkii, waa qofkiioo xaqdarre lagu dilo, riba cunidii, xoolii agoontoo la cuno, iyo qofkiioo fakado oo firdhada maalinta cadowga laysayo fulay noqda, iyo qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, hablihii dhowrsoonaa ee cafiifaadkaan ceebba lahayn oo xumaan iyo sino lagu sheego la caawo. Waxaasaa lagu dhex daray. Gaalnimadii bay ku xigtay. Bal ka warran. Waxaa ka mid a khatarteeda, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay in asbaabaha ummadaha jiritaankooda baabiyeynaysa. Xadiid saxiixa ayaa rasuulka waxa uu ku yuri: idaa dahara azina waalriba fii qaryatin faqad axalluu bianfusihim cadaab Allah. Haddii meel ay ku faafto ribadu iyo sinadu, magaalo ay ku faafto, waxay naftoodii u diyaariyeen ee u sharaxeen inuu Ilaahay cadaabkiisa ku dejiyo. Cadaabkuna waa kala noocnooc. Cadowgoo lagu sallidaa waa cadaab, cudurro kala duwanoo lagu sallido, madarka iyo raxmaadkoo Ilaahay uu kaa joojiyo, diintoo lagaa sii jeediyo oo ummaddu ay macsiyo isu baxdo, baraka la'aan, cadaab kala noocnooca Ilaahay ku ridaya haddaan dhulkaba la goyninba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baashaa ribada la yidhaahdo marka uu ka warramayo adraarteeda iyo dhibaatooyinkeeda iyo khatarta ay leedahay, waxa uu tilmaamay ummadaha waxyaabaha lagu masakhi karo ee muuqaalkoodana lagu bedeli karo, macnawiyaadkoodana baabi'in kara inay ka mid tahay ribadu. Waxa intuu dhaartay nebigu baa wuxuu ihi: ummaddayda qayb ka mida baa hooyan habeen iyagoo caadi oo caafimaad qaba, laakiin kibraya oo faanaya, cunayana ribada, xariirtana xidhanaya, waxay waa bariisan doonaan iyagoo doofaarro iyo daayeeraa, qiradatan wa khanaasiir. Xadiidku waa saxiix. Iyagoo doofaarro iyo daayeeraabaa waaguu baryi doonaa. Xadiidka daahirkiisa waa lagu fasiri karaa inuu Ilaahay bedelaba muuqaalkooda doofaarro iyo daayero ugaysiiyo. Waxaa kaloo suuragala inay la mid noqdaan dareenka doofaarka iyo daayeerkoo bani aadamnimadiiba ay dhaafaan. Sidaa aynu ku soo arkaynay markuu nebigu ka digayo dunuubta waaweyn, wuxuu nebigu la walaaleeyey shirkiga gaar ahaan. Arriba 70 baaban washirku mithlu dalik. Ribadu waa 70 baab, shirkiguna waa 70 baab buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu tilmaamay nebigu ribadu inay ka daran tahay zinada. Dhibka labadoodaba dhib bay leeyihin, qofka iyo mujtamacaba dhib bay ku leeyihin, laakiin dhibka ribadu ay ku leedahay dalka iyo dadka baa ka sii badan. Markaasaa wuxuu ku yihi xadiid saxiixa oo Axmed iyo Dabaraaniba ay warinayaan, waxa uu yihi: dirhamun ya'kuluhu arajulu wahuwa yaclam ashaddu cinda Allahi min 36 zinya. Hal gini ama hal shilin oo ribe ah oo qofku cunay isagoo og inuu ribe yahay u kasay, Ilaahay agtiisa wuxuu ka xun yahay oo uu ka daran yahay 36 jeer oo qofku sinaysto ayuu ka daran yahay, 36 jeer. Sinadu way sii kala fool xun tahay.
Foolxumaday sinadu leedahay way sii kala daran tahay, laakiin rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu xusayaa baasha ribada la yidhaahdo sinada kuwa u sii xun in lagu dari karo. Alriba 73 baaban min abwaabi shar. Alriba 73 baaban aysaruhaa mithlu an yankixa arajulu umma. Ribadu waa 73 albaab. Ta u sahlani waxay la mid tahay inuu ninku hooyadii guursado buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma guurba inuu hooyadii wax ka dayo, taasaa ay la mid tahay ta u yari. Aysaruhaa mithlu an yankixa arajul umma. Way sahashanayaan dadkuna. Halkaasaan u gaadhsiiyey rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Ribadu adraarteeda iyo dhibaatooyinkeeda waxaa ka mid ah maalka ribadu ay ku jirto ama ribo lagu soo shaqeeyey, Ilaahay ma aqbalo sadaqadiisa, sadaqadiisa ma aqbalo, illa waa maal xaraam. Ina Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Qofku waxbuu bixinayaa, sadaquu ku yaboohayaa, haddana waa lagu soo celinaya. Ilaahay waa wanaagsan yahy, waa ayib, waxaan ayib ahayna ma aqbala buu nabigu leehy calayhi salaatu wasalaam. Ribada adraarteeda iyo khatarteeda waxaa ka mid ah waxay intan oo dhammi sawir bayna siinaysaa odhanaya waxaynu wadnaba way duminaysa diin iyo dunyada. Waxa intanaynu qodobadanaynu dareerinayno ilaa sodomeeye ah, waxaa mustafaadkoodu noqonaya laga qaadanaya inayna baabi'inayso diin iyo dunyaba waxaynu wadno. Shayga ribada la yidhaahdo khatarteeda waxaa ka mid ah laa yustajaabu ducaau aakili riba. Qofka ribada cunaya ducadiisa lama aqbalo. Haddii ducadaada la aqbali waayo, Ilaahay maxaad ka helaysa? Arji walow dirtaba haddii lagu soo celiyo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sidaa ogtihiin wuxuu xusay xadiid nin aada u baahan oo u basaasan oo Ilaahay baryayo, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahy. Wuxuu cunaya iyo wuxuu cabaya wixii lagu koriyeyba waa wada xaraam. Fa annaa yustajaabu lidalik, saakaa loo aqbalayaa buu rasuulku sala allahu calayh wasalam. Xaaraan lowgaa, xaaraan quuta, qofka xaaraanta quudanaya see loo aqbalaya? Baasha ribada la yidhaahdo horumarka dhaqaale iyo horumarka dhaqaale ummadda way ka soo horjeedaa haddii dadka qaarkood ay u haystaan iqtisaadka inay kobciso. Siday uga soo horjeeda waa taxliil iqtisaadiya. Siday uga soo horjeedaa waxa weeye, islaamku wuxuu doonayaa dadku inay wada howlgalaan ay wada shaqo tagaan oo qof halkan inoo fadhiista aanu jirin. Dadka intay wax amaahiyaan dulsaarka ummadda saaree ribada sugayaan, iyagoo iska fadhfadhiisanaya, boqolaal qof ama boqolaal sharkadood baa inoo fadhiisanaya oon shaqaynayn. Dadka annaga waa naloo shaqaynayaa bay leeyihin. Tamartoodii intay cadileen oo iska fadhfadhiisteen ayaa waxay leeyihin de annaga waa naloo shaqeeya. Intaasoo qof baanu wax amaahinay oo dulsaaraanu ku leenahay, waxaanu sugaynaanu kala wadaynaa uun oonu ka macaashaynaa akoonka ku biirinaynaa wixii iyaga noo dul saaraa. Intee oo qof, intee kun oo qofba ama boqolaal kun oo qof oo shaqayn lahaa oo wax soo saari lahaa oo kuwan wax laga sugayo berber geli lahaa ayaa cadilan. Idan markaa iqtisaadiyan kolka la eego fashal iqtisaadiya baa jira oo horumarkii dhaqaalena waa cadilan yahay. Baasha ribada la yidhaahdo waxa Ilaahay uu ku xidhmaaniyaa dadka kaga joojiyaa min adayibaat, wixii wanaagsanaa, waxyaabo wanaagsan oo Ilaahay u diyaariyey dadka ama ay heliba lahaayeen ayay ku waayaan hadday xaaraantaa qaataan. Yuhuud baa Ilaahay taa uu ku riday, qur-aankana uu ku tilmaamay. Markuu wax xaaraantinimaynayo xumaan uu leeyahay ayaa loo xaaraantinimeeyaa baynu shayga ayaynu hore usoo sheegnay. Mar buu Ilaahay ka xaaraantinimeeyaa dadka dayibka iyo shayga macaane wanaagsan, cuquubatan lahum, iyadoo la cuqubaynayo. Waa sida nimanka Yahuudda, subagii iyo waxyaabaha qaarkood, shaxmi iyo xaydhi ayaa laga xaaraantinimeeyey. Waa waxyaabihii tafaadka iyo borotiinka iyo tamarta ay ka heli lahaayeen, Ilaahay baa ku cuqubeeyey. Aayaddana Rabbi uu ku tilmaamay, wuxuu uhi: fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxillat lahum wabisaddihim can sabiili illahi kaiira waakhdihim alriba waqad nuhuu canh waaklihim amwaala annaasi bilbatil waactadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliima. Nimankii Yuhuudda ahaabaa Ilaahay uu ka warramo, waxau idhi gardarro ay galeen iyo ribo ay cuneen daraaddeed iyo dadka xoolahoodoo ay cuneen ayaa waxaan ka xaaraantinimeeyey dayibaatin uxillat lahum, Waxyaabo wanaagsanaa oo wakhtigii hore xalaal u ahaa. Ribada walaalayaal waxay ka mid tahay oo adraarteeda ka mid ah waa dulumaadka kuwa u daran. Ilahayna wuxu uhi walaa taxsabana allaha gaafilan cama yacmalu aalimuun inamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi labsaar. Daalin hamoodin inuu baxsadee, daalin ilaahay baa sugaya, daalin ilaahay baa sugaya oo daba taagan. Ninka rabbi daba taagan yahay ama ummaddu ilaahay daba taagan yahay uu qabanayaana ma libdhaa. Ina rabbaka labilmursaad. Ilahay addoomaha dhabagal buu ugu jiraa. Baasha ribada la ydhaa adraarteeda waxaa ka mida yuxaalu baynahu wa bayna abwaabi alkhayri fi lgaalib. Khayrka dadku ay shaqeeyaan ma shaqayn karo qofka riba cunaha ay u cadilan yahay, tamartiisii xagga sharku ku hawlgeliyey. Oo khayrkii waxaa ka mid ah manaa falaa yuqrid walaa yundir walaa yunafis. Arrimo jaanis ahoo qofka muslimka ahi si uu u macaasho akownka ilaahay wuxu dhiga uga faa'iidaysto, si uu kama faa'iidaysan karayo. Amaahdii wanaagsanayd ma bixinayo, qofuu dayn ku leeyahayna kama sugayo, qof cidhiidhi ku jiro kurbaysanna ka fujin maayo, intaa midna kama fujinayo. Intubana waa intaynu wax ku doonayno. Intaasoo arrimoodba waa intaynu ka macaashay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi qof muslima qofka kurbo ka dulqaada kurbooyinka adduunyada, maalinta qiyaamaha ilaahay kurbo haysatu ka dulqaada. Qofka qof mucsira oo caydhahoo uu dayn ku leeyahay u fudaydiyana ilaahay baa u fudaydiya. Qofka qof muslima astura, ilaa haddaad amaahiso waad asturtee ee aan waxba ka doonin, ilaahayna isagu asturaa qiyaamaha, adduun iyo aakhiraba ilahay wuu asturaa. Ilaahay qofka ayuu fii cawni isagu barbar taagan yahay intuu isaguna walaalkii barbar taagan yahay oo fii cawni akhiih. Wuxuu nabigu xadiid saxiixa kaga sugmay calayhi salaatu wasalaam, qofka haddaad laba jeer amaahiso amaahdii bilaa ribada ahayd ee loo yaqaanay alqardu alxasan, waxay la mid tahay adigoo siiyeyba. Iminkaad kun baad amaahaysa, mar labaadna waad ugu celisay, kunka adoo siiyoo kaley ka dhiganta. Wasadaqa rasuuluna alkariim sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga yaabaa intuu fursad helay inuu laba jeeroo min 500 ka macaashay. Raasamaalkii aada siisay inuu iminka ku shaqeeyu 500 ka soo macaashay, markii labaadaad ugu celishayna uu 500 ka soo macaashay, dabeetana kunkaagiina uu ku siiyo kunna uu haystaba, waa adoo siiyoo kale buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin jaaniskaa inagu aynu ka urursanayno khayrka, aynu faa'iidaysanayno, aynu qiyaamaha isku asturayno, ilaahayna inagu nabadgelinayo, kani male. Waayo bahasha ribada waxaa la yidhahda amaahda, siyaasaddu ka leeyahay islaamku iyo siyaasadda ummadaha riba cunayaasha ay ka leeyihin baa kala duwan. Riba cunayaasha siyaasadday ka leeyihiin waxa weeye, maxaan ka helayaa anigu? Adduunyuu ku doonayaa adduunyadii. Siyaasaddu islaamku ka leeyahay amaahda alqardu alxasan la yidhaahdo waxa weeye ajri, inaad ajri ka hesho oo adduunkaaganaad bixinayso waa inaad ajri ku heshaa. Waa xoolihii reer miyigeenu uu ismaal siin jiray oo kale, oo la odhanayo neefka soo maal caanihiisa, neefkiisa yarna la hadh, soo celiyuu neefka weyn. Markaad leedahay ku soo shaqayso, ilaahay oo ajri iga sii baad leedahay. Isaguna wuxuu ku leeyahay anigu ajri uma baahniye, adduunyaan rabaa, xoolahayguna intaasay iga maqan yihiine, maxaan ka helayaa dee? Ribada adraarteeda waxaa ka mid ah yaqtul min alummati mashaacir ashafaqa. Qofka bani aadamkaa waxay ka dishaa qodobka naxariista, naxariista in la isu naxariisto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy laa tunzacu araxmatu ila min shaqiy, xadiidkii xasanka ah. Naxariista waxaa laga siibaa uun qofka shaqiga ah, qofka guuldarrada badan ayaa naxariista laga siibaa. Laa yarxamu allahu ilaa man laa yarxamu allahu man laa yarxamu nnaas, sida waa saxiix. Ilaahay uma naxariisto qofkan dadka alle u naxariisanayn. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Ribadu waxay sababtaa cadaawad shakhsiyaadkiiyo ummadda dhex dhacda iyo taqaatuc iyo dadku inay isjaraan. Bulshada intii baahnayd ee fuqarada ahayd marka la yidhaahdo kolka wax amahataan waxbaanu idinka rabnaa, wax kaloonu idiin dhiibaynaaba ma jira, waxaanu ku siina daayo taanu ku amaahinaynaan wax kaa rabnaa. Dee halkanuu habaar ula fadhiisanaya, wuxuu odhan war balaayadaas wax alla waxaan ka helayaa ma jiro, xoolo badan buu leeyahay, tol baanu nahay, meel walba maalkiisii wuu jabiyey, mushuqina ka siiyana waa ii diidan yahayoo mar qurana wax wuu amaahin waayo, wuu ku habaarayaa. Haddii cadow helana kuu soo sheegi maayo, isna wuu habaaraya. Waxaana laga yaabaa in cadaawaddaasi ay keento inuu isaga laftiisu ku dhaco.
Taana ma doonayno, waxaynu doonaynaa mujtamac isku xidhan oo isu ducaynaya oo wixii xaqan walaalkii uu lahaa isagu difaacaya, ku ilaalinaya. Adraarta ribadu aad bay u badan yihin, laakiin kuwayaalahaasaa ka mid ah. Markaynu u soo noqonno dhinaca mustafaadaadka ama soo gebagabayna adiladaa badan aynu soo akrinay, waxyaabaha inooga soo baxay waxaa ka mid a ama kow ah alwuquufu cala aladilati alqadciyati fi taxriimi riba. Mustafaadaadka inooga soo baxay sharci ahaan waxaa ka mid ah daliilada qadciga ah ee qur-aanka iyo xadiidku sugeen inuu qofku isku taagaa waa waajib, oo inaynu xalaasha quudanno, qaadanno, aynu shaqaysanno waa daruuratun bashariya wa fariidatun sharciya, inana waynu u baahana, waana waajib sharciya. Maanta hadduu qofku idhahdo ribadu war caalamku kama maarmayo, dadka ilbaxay baa qaato, waxa weeye xalaal, oo aad tidhahdo war qur-aankaa sheegay miyaanad ogeyn? Heer waan ogey, laakiin sidanaa jirta, wuu kaga baxayaa qofku islaamka, waayo daliilo qadciya ayaa taagan. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa nusuusta aynu soo aragnay caadaadka jaahiliga ah, hadday jaahiliyadii islaamku ka horreeye tahay iyo hadday jaahiliyadan iminka tahayba, inaan midnaba la raacine laga fogaado. Hawiya shaksiyad gaara buu leeyahay qofka muslimka ah, Ilaahay isuu raalli gelinaya, Nebi Maxamed buu ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Ribo maaha iyadu, laakiin naxariis la-aan baa ku jirta, aanu qofkii dadkiisii u naxariisanin ribo looma yaqaan xagga sharciga. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa laba xayawaanka nool in la isku iibin karo, oo mar haddaanu cad bisil ahayn baycu alxayawaani bilxayawaan inuu bannaan yahay oo la isku iibin karayo. Waxaynu ka faa'iidaysanay in waxa daynta la ydhaa, sarifka la yidhaahdo, aanay dayni geli karin. Dahabkii iyo lacagtii la isku sarrifayo ma gelayso wax dayn la ydhaah. Haddii aad dahab duuga wadato, intoo dahablaha siiso, intaad ka iibsa macnaha ku kaloo cusub iigu bedelo daalacnahoo ha odhan, laakiin kanna sidiisa uga iibi, kan kalena sidiisa uga iibso, waayo way iyagii oo kala badan ba had iyo jeer ay isku iibiyaan. Waxaa inooga soo baxay halkaa oo aynu arkaynaa waxaa la yidhaha bayculciina inaanu bannaanayn, waa ribadiioo loo xeeladaysanayo. Culimada iga dambaysa insha allahu idiin sharxi doona. Qofkan uu doonaya inuu lacag ka amaahdo, wuu yaro farsamaynaya, iib buu ugu soo gabanaya, marka dambena inuu lacagtii ka qaataa unbay isugu biyo shubanaysa, oo waxau leeyahy iga iibi, kadibna aan kaaga iibiyo qiimahaad igaga iibisay mid ka hooseeya. Marka wuxuu ku yeelanayaa un lacagtii oo dulsaar leh ayuu ku yeelanayaa. Waxaynu markaa walaalaheen uga digaynaa baac mushtariga waaweyn iyo dadka yaryar, dadka hagbadaha isticmaala, qolo waliba inay ribada iskaga hadho, maadaama Ilaahay sidaa uga digay subxaanahu wa tacaala. Waxay noo muuqday maxaasinulislaam, islaamku wanaagga uu leeyahay, wa annahu diinu sacaada waalhidaaya wa diinu raxma, diinta naxariista inay tahy, oo waynu arki doonaa badiilka waxyaabaha lagu bedelay. Waxaanoo khayr ah oo faa'iide ah oo qofkii bilaash lagu caawinayo islaamunbaa ku dhiirigeliya ummadda, ummadaha kale taa ma hayaan. Waxay noo muuqanaya oo kale aynu halkaa ka arkaynaa, kole iyagana baanankana waa laga hadla insha allahu, cadamu jawaazi atacaamuli maca albunuuki alrabawiya waalcamali fiiha. Baan ribo ku shaqaynaya oo sistamkaa ribada laydhaha isticmaalaya inaanay xaaraanta in loo shaqeeyo iyo in xidhiidh idin dhex marood la shaqaysato, labaduba waxay soo gelayaan altacaawun bilithmi waalcudwaan, iyadoo la isu kaashaday dembi iyo xadgudub, sidaa Ilaahay ka digay. Sidoo kale ashumta sheerarka baanka inaan la iibsan karin, waa lacag lacag lagu iibinayo ayay noqonaysa. Waxaynu ka faa'iidaysanoo nusuusta inooga muuqday cadamu jawaazi caqdi alqardi aladii yajuru lmanfaca, heshiis kasta oo wax lagu kala amaahanayo oo dheef soo jiidaya inuu isaguna ribo yahay. Lacagtan aan ku amaahanaya, laakiin anigu wax iga iibso, sharkadaadu sharkadayadun bay wax ka iibsan kartaa. Maxaad u amaahaysay? De waxaad u amaahaysay si aad iibkiisaa uga faa'iido. Kullu qardin jara nafcan fa huwa riba. Waxaa soo gelaya isaguna oo halkan aynu ka faa'iidnay waxaa la yidhahda ta'miinaat tijaara wata'miin cala alxayaa.
Inshurankii la gelaya xagga baacmushtariga iyo xagga nafta iyo inuu isaguna xaraam yahay. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa insha allahu mal badiil. Islaamku wax kastuu dumiye ama deerifeeye ama meesha ka saaro xaaraantinimeeye, badiil buu u sameeyaa. Waa diinu alhadmi waalbinaa. Waxa xunna way duminaysa ee jaahiliyadu wadato, waxa quruxda badana Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha u doorayna wuu dhisayaa. Waxaa lagu bedelay alqardu alxasan, amaahda wanaagsan ee qofku Ilaahay ajri uu kaga doonayo, ummaddiisana uu ku kobcinayo, kusoo kicinayo, oo naasir maaloo ay maalayaan buu uga dhigayaa maalkiisa. Qur-aankuna waa aad buu u dhiiriyaa taa. In tuqridu llaha qardan xasana yudaacifu lakum, man da aladii yuqridu allaha qardan xasana. Addoomuhu hadday Ilaahay amaahiyaan amaah wanaagsan oo ajri lagu doonayo, waxay ku helayaan buu mar walba Qur-aanka Ilaahay aada ugu dhiiri gelinaya. Taasina inay furnaato wey, oo dadka had iyo jeer baananka islaamiga ah gacanta ku hayo laftigooda qayb mudakarahoo muhiima oo alqardu alxasan la yidhaahdaa waa inay jirto, dadka shaqaalihiina aanay u diidin, xukuumaduhuna aanay u diidin, qofkuna uu ku macaasho oo ajri uu ku baadi doono amaahdaa lafihii shayga un lagu doonaya faa'iide la saaraya, sidaa nusuusteennu dhiirinayso. Waxa islaamku ku bedelay shayga loo yaqaano almudaaraba, wada shaqaysiga. Qofkii xoolaha lahaa wuxuu daydaynayaa mid xooggii haya iyo xirfaddii iyo aqoontii. Marka wuxuu leeyahay, hebelow, xoolahan inoogu soo shaqee, adiguna waxaad u diyaar noqotaa wixii aad soo saarta inaynu sidaa u kala qaybsano. Wada shaqaysi wey mudaaraba. Marka kana xooggii buu leeyahay, kana xoolihii buu leeyahay, faa'iidadii soo baxday ayaa la kala qaybsanayaa, nisbe lagu heshiiyey, percent lagu heshiiye baa lagu kala qaadanaya. Saasuu nabiguna ku shaqaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Waa halka ay kala qaaday xaaskiisii miweynada ahayda Khadiija bintulkhuwaylid markii ay jeclaatay ammaanadii rasuulkay aragtay. Tijaaradaasay wada wateen, mudaarabadaasay ku shaqaysanayeen, isagu xoog buu lahaa, iyana xoolahay lahay, xirfadiisuu ku kasbayey, ilan tijaartu ka mid aha rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wixii soo baxay kala qaybsanaya. Waxaa lagu bedelay shayga loo yaqaan almuraabaxa. Waa tan baananka islaamiga ay isticmaalaan oo ah in baanku uu wax soo iibsado, oo marka uu soo iibsado si dhab ah ula soo wareego, dadka uu ka sii iibiyo macaashna uu saaro. Taasi baa iyaduna muraabaxa. Wixii uu soo iibsaday buu ribix saaraya. Waa baycii iibkii oo ma aha amaah, laakiin waa alaab buu soo iibsaday, qof buu ka sii iibinayaa, iibkaa dambuu ka macaashaya, waa loo ogolyahay. Xalku waxa weeye marka saddexda arrimood kol haddii lagu bedelay, raxmadiinay jirto oo baanankan islaamiga marka ay dadkan ka macaashayaan ay wax saarayaan, waa in ummadda loo naxariistaa. Waxay ku doodaan had iyo jeer dadkan ribada dabada ka wadaa, war baanankan aad noo sheegaysaan waa kuwe 10%, 15%, 20%, iyagii baaba dadkii dul baxayba, annagu 2% baanu saarayna, iyaguna 12% bay ka qaadaya, miyaanu isku dhownahayba? Halkanaaba ummadda nuxurka ugu jiraabe. Marka waxaa loo baahan yahay khayrka dadku inay maalkooda diinta ugu hiliyaan oo dadka ay ugu hiliyaan, oo kan sharwadeenkii aanu ka faa'iidaysan karin. Idan faa'iidada ummadda la saaraya waa inay yaraato oo runtii aanay ka badanin, ama waa inay ka yaraataa tan aad adigu iibka ku doonayso eed ka macaashayso, taa isagu ribada ku doonaya inay ka yaraato wey, si dadkii loo dhiiriyo. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: raxima allahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Xadiidkii Bukhaari calaa macna alxadiid. Ilaahay nin ha u naxariisto, gabadhiina waa la mide, saamaxaad badan markuu dadka wax ka sii iibinayo iyo markuu wax ka soo iibsanayo iyo marka uu amaahda ka soo qaadanayo. Intaa iska daa, intaasaan kaa dhimay, intaa iska dhaaf, intaa discount baan kugu sameeyey. Allah u naxariisto. Marka si ducadaa loo helo, baananka sistamka islaamka u shaqaynaya waa inay runtii naxariistaa ogaadaan. Waxyaabaha laga cabanayo runtii waxaa ka mid ah baanankan islaamku inay caawiyaan dabaqadda iska laban ee baayic mushtaraynaya wey, halka kuwan kale ay leeyihin xataa danyartaanu annagu ribada siinayna ayay ku faanayaan. Waxay leeyihin annagu war danyarta laftigoodii baanu u qaybinaynaa oo kalsoonin intaanu ka samayno ayaanu dabaqadda fuqarada ana wax siinayna. Marka gaabkaa laftiisa waa in la buuxiyo. Dee haddii qofkii waxhaystay oo qura un wax la siiyo, waa tii ay Soomaalidu odhan jireen wan weyn suba ku shub. Nin waxhaystood wax siisay bay idhahaan ama aada waxu loogtay, waa wan weyn suba ku shub. Subaga waxa u baahan bay leeyihin ka nafaqa darrada hayso.
Wax walba iyagu dawo waxay uga dhigi jireen Soomaalida subaga, hala yaabine. Haddii jooniseeyo waxay odhanayaan subag ku shub, hadduu TB qabo subag ku shub bay odhanayaan. Marka dadka muxtaajiinta iyo fuqarada ee baahan haddii qardul xasankii la sii waayey, waxa habboon kalsoonidu waa halkeeda iyo sida rahmaad loogu samaynaya iyo cidda damiinanaysa, laakiin wax ay kari karaan danyartaas kumayaal iyo boqolaal iyo ay ku shaqaysan karaan sidan hay-adaha ribada wadaaba sameeyaan, baananka islaamku waa inay furaan. Ilaahay baa wuxu uhi kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum. Maalka ma doonayo Ilaahay wuxuu dabaqad gaara si aanu u dhex wareegin maalku, intaasoo qolaha la siiya faygii si aanu maalku dabaqadda aqniyada oo qura u dhex wareegin. Maalku waa maalullaahi, addoomuhuna waa addoomihii Ilaahay, marka waa inuu wada gaadhaa. Dabaqad quro aqniyada ah ma doonayo Ilaahay. Aayadda say tilmaamayso inuu maalkii dhex wareego ku egaado, taasina waa mid kaloo iyaduna xalkii noqon karta. Xuluusha waxaa ka mid a in shareecada la waafajiyo, taxaayulka laga ilaaliyo, oo wax lagu qanacsan yahay oo aan madmadow lahayn oo dadkii soo jiidan kara. Sistamka ay baananka islaamka ku shaqaynayaan naseexadaynu usoo gudbinayna iyo talooyinka ayay ka mid tahay. Dadkii wax ka amaahan lahaa qaarkood baa cawda oo idhaahda arrintaa culimada qaar way diideen, qaar way ogol yihiin, muran baa ka jira. Waxyaabaha dadkii la mucaamili lahaa waxyaabaha ka fogeeyay ka mid tahay. Marka sidaa uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, faman ittaqa shubuhaat, shubhada qofka iskaga tagaa diintiisii buu beri yeelay iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii. Shubhooyinka intoo la iska daayo waxa cadam mutafaqa ah in lagu xisaabtamo oo shaqaalaha iyo milkiilayaasha iyo sharikaadka dadka wax amaahinaya sistamka ku shaqaynaya islaamiga waa inuu noqdaa wuxuu wax cad. Ila cid aynu ka baqaynaa ma jiro, kol haddaynu qaadanay nidaamkan wanaagsan islaamka siduu iyo waa in loo qaataa fuqahadu isla waafaqsan yihiin. Waa in nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa waxa uu ku yidhi: laa tartakibuu martakabat alyahuud fatastaxiluu maxaarim allahi biadna alxiyal. Ha dulbixina xaaraanta yahuuddu dulbaxeen idinkoo xeelado yaryar ku xalaashanaya wixii xaaraana. Marka xaaraantu waa xaaraan, halkaasay taagan tahay. Inuu u egaado baankii islaamka ah sistamku u shaqaynaya kii ribowiga ahaa inuu u egaado ama urtiisii laga dareemo maya. Taasina waxaynu usoo jeedinaynaa dadka walaalaheena, hadday shakhsiyaad yihiin iyo hadday sharikaad yihiinba, ee dhaqaalaha gacanta ku haya, culimada la talinaysa, shaqaalaha iyaguna mustashaariinta ka ah, waa waajib saaran weeye. Waxaa lagu ceeshaya, wax lagu soo saaraya si dadkiina uu maaragtay uga faa'iido xalaal u cuno, iyaguna xalaal ay u cunaan, qalbigu ugu dego, in sharciga sida ugu wanaagsan la waafajiyaa, shubuhaadkana laga dheeraado. Inahaasina waa inta uu islaamku badiil ka dhigay iyo talooyinka inoo muuqday ee waaqiceenna aynu ka arkayno ee naseexada aynu ka arki karayno. Waxaa jira dad badan oo walaalaheena oo bulshadeenna dabadda ku maqana oo gacanta ku haya dhaqaale oo baanankaa dhigta ribada ku shaqeeya, oo laga yaabo inay ku qasbaan qaadashadii ribada, oo dabeetana uu idhaahdo sidii horeba aynu soo xusnay, dee anigu ribada qaadan maayo, asalkayga unbaa kolba ka qaadanaya, ribadiina uu halkan taalo oo ay isdulbaxayso, ama odhanaya dee ribadii ha ka soo baxda oo kollayba gaalka uga tegi maaye, dee masaakiintaa siinaya. Maya, heshiiska ribada marka horaan lagu ogolaynba inaad saxeexo caqdu riba, ribada yaanad qaadanin wixii la saarayo. Kolka u horreeyaba heshiis ribowiya oo baan ribo ku shaqaynaya inaad heshiiskiisa saxeexdo waa xaaraan. Xalku markaa wuxuu noqonayaa kuwa islaamka inay la mucaamaloodaan, dadka walaalahooda wixii ugu shaqayn lahaa ee waddanka jooga ee aaminka ah sharkada inay la samaystaan, oo dhaqaalaha gaaladu ay ka faa'iidaysanayaana laga yaabo inuu adigana kaaga dhacmo, xaaraanna uu sabab kugu noqdo ummadaada inaad amaahiso ama kula shaqaysato nidaamkii mudaarabada aynu hore ugu soo sheegnay. Inahaasaynu dadka gudaha, kuwa wax amaahanaya, kuwa la amaahinaya intaba ugu naseexaynayna si kalsoonidu u timaado bulshada wax amaahanaysa. Waxaynu leenahay sidii Soomaalida odhan jireen, amaah kugu raagta iyo daabaad moodaa bay dhahay. Hadday amaahda kugu raagto wunaad iska yara macaansanaysa, waad la sii yara habsaamaysa, dabeetana waad la murmaysaa qofka yaad sheegaysaabuu odhanaya. Maasay yidhaahdeen war amaah kugu raagtay iyo daabaad moodaa show yadaaha moodina waa wax bani aadam leeyahay, shaksiyadaada ilaali iyo sharaftaada. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, man akhada amwaala annaasi yuriidu adaaha ada allahu canh, waman akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha atlafahu allah. Qofka xoolaha ummadda qaada ee doonaya inuu iska bixiyo, Ilaahay ha ka bixiyo, wuu duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka xoolaha ummadda qaada ee amaahda maalan ee doonaya inuu meelaayuu iska cuno, Ee odhanaya maanta hebelkii aada u soo socotay uu kuu soo maray waad ka gashatay maanta, la aamus. Ka sidaa odhanayana Ilaahay ha dila buu Nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waayo qofkood disho maalkiisood qaadataa la mid ah. Marka dadka wax amaahanayana si aanay sumcadda dadka u xumaynin, si aanay kalsoonidii u dhaawacmin, waa in la soo celiyaa oo waktigii la ilaaliyaa. Hadhow waa lagaaga badin oo waa laguu kordhin oo adaa ka macaashi doona, laakiin kalsoonida iyo shaksiyadda ilaali. Shaksiyadda ood ilaalisaabay sharafta ku jirtaa Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba. Intaasaynu kusoo koobi lahayn khatarta ribada iyo wixii badiilah iyo waxaynu xal u arkayno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inagu anfaco nusuusta iyo diinta kuwii hoggaansamana uu inaga dhigo, Ilaahayna ku raaligeliya xooggooda iyo xoolahooda. Wixii aan ku gafay waa shaydaan iyo aniga xaggii, wixii aan waafaqayna waa Ilaahay xaggiisa. Wahada ma aquluhu waastaqfiru Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.